Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka qaybgalaya shirka nabadda ee Hobyo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan dib u heshiisiin dhaba ka wadin magaalada Dhuusamareeb, balse ay tahay waxa ay halkaasi ka wado seminaar waxa uu ugu yeeray. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay gaaray magaalada Hobyo ee xarunta ganacsiga Galmudug ayaa maanta fursad loo siiyey inuu la hadlo bulshada iyo hoggaanka ku sugan magaalada Hobyo ee shirka nabadda uga socda magaaladaas. Xaaf ayaa soo hadal qaaday sababihii uu xilkiisa ama nidaamka wasaaradda arrimaha gudaha ugu wareejiyey dhismaha maamulka Galmudug ee isagu awooddeeda uu lahaa. Waxa uu ka sheekeeyey inay socon weysay wax walba uu isku dayay, islamarkaana ay adkaatay in dhinacyada Galmudug uu isku keeno, balse uu ku tijaabiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in wixii suuragal ah isu keento dhinacyada Galmudug. Xaaf ayaa sheegay in dhowr iyo soddonkii sano ee dalka uu burburka ku jiray shirarka lagu qabanayay meelo ka mid a Soomaaliya ay u ekaayeen kuwo lacaga lagu qaadanayo oo u eg seminaaro, kuwaas oo aan ahayn shirar dib u heshiisiineed. Laakiin waxa uu sheegay in shirka ka dhacaya Galmudug loo baahan yahay inuu noqdo mid dhab u heshiisiin ah.
Waxaan keliya oo rabay inaan sheego oo ku dhawaaqa mar kale, Galmudug 2 bilood ka hor waa tii aan Dhuusamareeb markaan ka soo tagnay. Dowladda federaalka waanu la hadalnay. Mar haddii aan arkay in ay Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo carradii ay xoogaa tashwiish galay, ayaan waxaan ku soo dhoweeyey dowladda federaalka ay shaqaha qabat, bal waxay qaban kartaa ha qabatay. Hadafkaygu wuxuu ahaa inay Xeraale iyo Huurshe isu geeyaan, Dhuusamareeb iyo Cadaado isu geeyaan, ahlu sunnadii hore iyo Galmudugta cusub Galmudugtii isku soo dhoweeyaan, wixii jira ka shaqeeyaan oo ay hawsha, maadaama annaga inta yabyabtii iyo dhibaatadii nagu badatay yaan bal niri bal aanu kaadina markaan aan bal ku eegno dowladda federaalka. Dowladda federaalka hawshii markii ay qabatay, run ahaantii saluug badan baa jira maanta oo ugu dambeeyey warkii shalay ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha. Galmudug ma dhiman, madaxdiisii, wasiiradiisii, xildhibaanadiisii iyo madaxweynaheedii waa joogaan, cidlo ma aha. Waxaana rajaynaynaa haddii wax la dhisana inaan ka noqonno udubdhexaad, inaan ka noqonno ayaan rabnaa, inaan wax ka dhisno, inaan wax quman dhisnaan rabnaa. Waxa quman oo aan dhisaynana Ilaahay maaragta nala garab galo, waa nala garab geli doonaa. Waxaa kale oo aad iyo aad muhiim ah, Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay waxaa dhici jirtay sanadkii 30-40 milyan oo dollar baa waxay ku baxdaan dib u heshiisiin wax la yidhahdo. Dib u heshiisiintaasi waa seminaar iyo workshop iyo NGO wada. Dib u heshiisiinta maanta waa ka bedelaynaa magacii, waxaan ka dhigaynaa dhab u heshiisiin.
Madaxweyne Xaaf ayaa howsha dhismaha maamulka Galmudug waxa uu bishii hore ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo ururka Ahlu Sunna ee ka arrimiya magaalada Dhuusamareeb, taasoo keentay in Xaaf uu ka guuro magaalada Dhuusamareeb oo muddo bilo ah uu ku shaqaynayay. Waxaana heshiis dhex maray isaga iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre la go'aansaday in howsha maamulka dhismaha Galmudug lagu wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Xaaf ayaa shalay markii uu ka tegay magaalada Muqdisho uu tegay magaalada Hobyo, waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale dib loo doortay. Waxaana dad badan ay su-aal geliyeen waxa Xaaf inta Muqdisho uu ku sugnaa uu hambalyada ugu diri waayey madaxweyne Xaaf, iyadoo dad badan ay u arkeen in Xaaf uu hadda fursad uu ku dhaliili karo dowladda Soomaaliya helay. Sidoo kale Xaaf ayaa muujiyey sida aan loogu qanacsaneen dadaalka dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa waqtiyo badan dib u dhacay sababo la xiriira khilaaf hareeyay shirkaasi. Kii ugu dambeeyey oo wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay in xalay la dhameeyey ayaa soo kala dhex galay Ahlu Sunna iyo dowladda.
Agaasimihii wasaaradda ganacsiga ayaa xilka looga qaaday qodobo ay ka mid ahaayeen qabiilaysi, kooxaysi, musuq maasuq iyo iska horkeen shaqaale. Sida warkan aynoogu eegeyso Ubax Maxamed Nuur.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxaa shaqada looga joojiyey xilkana looga qaaday agaasimihii wasaaraddaasi Cabdulaahi Xayir Ducaale. Wareegtada uu Wareegtada oo ku taariikhaysneyd 28-ka bishan sideedaad ee sanadkan 2019-ka ayaa lagu sheegay in xilkaasi si kumeel gaar ah loogu dhiibay Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo hore u ahaa xoghayaha joogtada ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sababaha xilka looga qaaday shaqada wasaaraddana looga joojiyey ayaa lagu sheegay in la tix raacayo warqad uu wasiirkii hore ee ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu shaqada uga joojiyey iyo sidoo kale baaris lagu sameeyey kadib markii shaqada dib loogu soo celiyey, laguna ogaaday qodobadan: in Cabdulaahi Xayir Ducaale uu shaqaalaha wasaaradda ka dhex abaabulay kooxaysi, qabiileysi, cabsigelin, maamul xumo, musuq maasuq, been abuur iyo iska horkeen shaqaalaha dhexdooda ah tan iyo markii uu shaqada kusoo laabtay. Agaasimaha guud ee xilka laga qaaday ayaa lagu amray in wixii qalab iyo dukumiinti ah ay wasaaradda leedahay uu wareejiyo, kadibna uu iska xaadiriyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena xarun waa maamulka Hirshabelle, tababar uu ugu soo xiray boqolaal ka mid noqonaya askarta booliiska maamulka Hirshabelle ee sugaya deegaanada iyo degmooyinka maamulkaasi. Madaxweyne Waare waxa uu munaasabada soo xiritaanka tababarka ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi, wasiirka amniga ee maamulkaasi Cabdiqaadir Aadan Jaalle, saraakiil ka tirsan booliiska AMISOM Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulkaasi Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo khudbadda ka jeediyey munaasabadda ayaa kula dardaarmay ciidamada tababarka loo soo xiray in ay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanada Hirshabelle, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan waxyaabihii lasoo baray intii tababarka ay ku jireen. Waxaana uu hadalkiisa intaa uu ku daray in Hirshabelle ay ka go-an tahay dhisida ciidamo boolis oo u diyaarsan sidii ay u xaqiijin lahaayeen una hanan lahaayeen amniga degmooyinka kala duwan ee maamulka Hirshabelle. Waxaa xusid mudan in maamulka Hirshabelle ay qaybtan booliiska ah loo soo xiray tababarka ay noqonayaan qaybtii labaad, iyadoo ay ka horreysay ku dhowaad 200 oo askar booliis ah oo goor sii horreysay maamulka Hirshabelle uu yeeshay, kuwaasoo loogu talagalay inay sugaan xarunta maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey fadhiga gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika, waxaana uu ka qaybgelayaa shirka wadamada Afrika iyo Jabaan ay iska kaashanayaan. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika ee qeybta ka ah fadhiga nabadda iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan ee TICAD ayaa soo bandhigay fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka jirahay guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaagaahi wadamada Geeska Afrika qorshahooda horumarineed, laguna dhiirigeliyaa tallaabooyinka hor u socodka ah ee ay qaadayaan oo salka ku hayaahi daris wanaagga, iskaashiga, iskuduubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Waxa aan si cad aan u qeexayaa in qorshaheenna muddada fog ee uu ku qotomaahay sidii aanu mar labaad aanu u soo celin lahayn kaalinta uu dalkeenna uu ku leeyahay Geeska Afrika, arrinkaasi oo aanu ka sameynay bilow fiican kadib markii aanu hormuud aanu ka noqonay dadaaladii dib u heshiisiineed iyo iskaashiga saddexda geesood ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si gaar ah usoo dhaweeyey fadhigaani wafdiga dowladda aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo qayb ka ahaa shir doceedkani ku saabsanaa arrimaha Geeska Afrika, isaga oona adkeeyey doorka wax ku oolka ah ee dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leeyihiin dhaqaajinta hayaanka horumarineed ee gobolka. Fadhiga gaarka ah waxaa si wada jir ah u guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan Shinzo Abe, guddoomiyaha Midowda Africa Musa Faki, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Koonfur Afrika James Wani Ige, wasiirka arrimaha dibadda dalalka Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Eritreyana waxaa u matalayay Cusmaan Saaleex, Kenyana waxaa u joogay Marwa Monica Juma.
Madaxa hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub iyo weliba daneeyaasha gobolka, maalgashadayaasha caalamiga ah iyo khuburo dhaqaale ayaa ayaguna marti ku ahaa shirkaasi.
Diyaaradda Air Uganda ayaa duulimaha toosa waxa ay ka bilowday magaalada Muqdisho markii ugu horeysay tan iyo burburkii dowladii dhexe kadib. Cali Xasan Cali ayaa warkan eegaya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay duulimaad toos ah oo diyaaradda Uganda Airlines ay ka bilaabaysa magaalada Muqdisho tan iyo wixii ka dambeeyay burburkii dalka. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines, qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo ka socday wadamada kale ee caalamka, iyada oo diyaaradda Uganda Airlines maanta kasoo degatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa lagu shaaciyey in maanta wixii ka dambeeya ee diyaaradda Uganda Airlines duulimaad toos ah ay ka bilaabayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo ay jireen shirkado dhowr ah oo horey duulimaad toos ah oo bilaabay. Mas-uuliyiintii ka socday dowladda Soomaaliya iyo safiirada wadamada caalamka u jooga Muqdisho ee ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha caalamka ay si isdaba joog ah burburkii dalka kadib ay u bilaabaan duulimaad toos ah ay qayb ka tahay horumar uu dalku tallaabsanayo. Dhowaan ayay ahayd markii ay duulimaad toos ah Muqdisho ka bilaabayeen diyaaradaha wadamada Itoobiya iyo.